Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ka socday magaalada Boorama ee ay ugu tartamayeen dhinaca xifdiga Qur-aanka ayaa waxaa ka qayb galay arday aada u tiro badan, waxaana ay ku tartamayeen shanta jis, 10 jis iyo 15-ka jis. Waxaana munaasabadaasi Qur-aan akhriska goobjoog ka ahaa culimaa udiinka gobolka Awdal dhammaantood, waxaanay sheegeen in tartankani uu faa'iido u leeyahay ardayda kala duwan ee dhigata madarasadaha magaalada Boorama, taasi oo ay uga faa'iidaysanayaan sidii ay u noqon lahaayeen xaafid Qur-aan kala duwan. Waxaana tartankaa ka qayb qaadanayay gabdho iyo wiilal kala duwan, waxaana kaalmihii koowaad, labaad iyo saddexaad galay tartanka Qur-aanka ee jiiska shanaad, 10aad iyo 15aad la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo dhan kaalinta koowaad $600 qof kasta, kaalinta labaad la guddoonsiiyey $500, halka kaalinta saddexaadna la guddoonsiiyey $400. Waxaa kale oo shahaadooyin iyo abaalmarin lacageed la guddoonsiiyey ardaydii kale ee ka qayb qaadanaysay tartankaasi xaafidka Qur-aanka. Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekha beledka magaalada Boorama, ayaa hadallo kooban ka jeediyey oo nuxurkoodu u badnaayeen mahadnaq ardaydii ka qayb qaadanaysay tartankaasi. Sheekh Cali
Cilmigiina wado oo waxaad ku xidhnaataa masaajidada ku xidhno, culummada masaajidada ku xidhnow, macaahidda islaamiga ee la furay ku xidhnow, cilmigii fiqiga ahaa baro, cilmigii xadiiska ahaa baro, cilmigii carabiga ahaa waa muftaaxa shareecada islaamka, muftaaxeedu waa alluga alcarabiya.
Aadan Sheekh Cali Dheere oo isaguna ka hadlayay munaasabadaasi ayaa ka warramay ujeeddada tartankani loo qabtay iyo wakhtiga uu soo socday.
Qaadanaya 15-ka ugu horeeya waa 500 uu lacag siinaya, ka ku xigana waa 400, ka ku xigana waa 300. Mustawaha shanta oo anagu markaa carruurteena ugu talagalay wixii uun 12 jir ka yar ka koowaad wuxuu qaadanaya 400, waana shan jis waxaa lagu tartamaya. Ka labaadna 300, ka hooseeya 200. Lacag fiican wey.
Culimaa udiin aada u tiro badan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana sheegeen in tartankani uu yahay mid faa'iido ballaadhan u keenaya ardayda kala duwan. Dhanka kale, jahliyadda reer Dila ee waqooyiga America ee gobolkan Awdal ayaa dhagax dhigay dugsi boarding ah oo sare oo loogu talagalay in ardaydu ay wax ku bartaan, waxaana dugsigaasi laga dhisayaa deegaanka degmada Dila. Waxaana ka qayb galay maayirka degmada Dila, culimaa udiin iyo dadweyne aada u tiro badan, iyada oo halkaasi laga sheegay in dugsigaasi uu noqon doono kii ugu horreeyey ee boarding ah ee laga dhiso degmada Dila. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.